Arjoojiya xabadda, xaniyaha laydin qabay, xaniyaha laydin qabay. War tiknikada la hadla, tiknikada maras. Intaasoo kunoo qofo.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsidae TV. Haddii tahay markii koowaad aad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaadhsiiya meel dheer. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadlo magaaladii Laascanood ahayd oo rasaas xoogeyni ay ka socoto, waxaana laysku khilaafsan yahay shirka hadda ka soconaya gudaha magaalada Laascanood. Waa maxay rasaasta ka soconaysa magaalada Laascanood? Haddaba huwantii ayaa laba dhinac u kala jabtay. Qaar waxa ay diidan yihiin shirka ka soconaya magaalada Laascanood. Garaad Jaamac Garaad Cali isagu shirka ka soconaya magaalada Laascanood kamuu soo qeybgelin, waana uu diiday Garaad Jaamac Garaad Cali. Haddaba rasaastaas waxaa la sheegay in ay gudaha magaalada Laascanood ay ka ridayaan huwantii diidanayd inuu shirkaas uu ka dhaco gudaha magaalada Laascanood. Maxaanad ogeyn oo ka soconaya gudaha magaalada Laascanood? Gudaha magaalada Laascanood maanta waxaa ka soconaya shirkii la doonayey maamulka yar ee laga sameeyey magaalada Laascanood ee la leeyahay isaga iyo Warsangeli ayaa u dhan ayaa lagu dhammaystirayaa. Haddaba xaaladda ka taagan maanta magaalada Laascanood waa allow sahal weeyaan. Marba marka ka dambaysa xaaladda magaalada Laascanood faraha ayay kasii baxaysaa, waxaana laga cabsi qabaa in dagaalo culus ay ka dhacaan maanta gudaha magaalada Laascanood. Haddaba rasaastaas waxaa la sheegay inay ooda ay u qabatay huwanta aan doonayn shirkaasi inuu ka dhaco magaalada Laascanood. Waxaa daba laysku khilaafsan yahay, dhowr qodob ayaa laysku khilaafsan yahay. Haddaba Garaad Jaamac Garaad Cali waxa uu isagu shirkan uu diidayaa, aanu doonayn inuu magaalada Laascanood uga dhaco, waxa weeyaan inaan shirkan loo dhannayn. Warsangelina uu isagu uu iska diiday shirka ka dhici lahaa magaalada Laascanood. Dhowr qof oo odayaala oo koofiyad bacdayaala ayaa haddaba ku sugan gudaha magaalada Laascanood, iyagoo leh waxaanu matelaynaa Warsangeli, isagoo diiday suldaankii guud ee beesha Warsangeli. Haddaba huwanti ayaa waxaa laga cabsi qabaa maanta inay hubka noocyadiisa culus ee kala duwan maanta iskugu adeegsato gudaha magaalada Laascanood. Haddaba shirka ka soconaya gudaha magaalada Laascanood aad iyo aad ayaa layskugu khilaafsan yahay. Garaadadii beesha Dhulbahanto dagaal culus ayaa soo kala dhex galay, siiba Garaad Jaamac Garaad Cali iyo garaadada kale ee beesha Dhulbahanto. Khilaaf xoogan ayaa ka kala dhex dhashay, waxaanay kasoo wada horjeedsadeen Garaad Jaamac Garaad Cali oo ay ku leeyihiin shirka ka soconaya gudaha magaalada Laascanood adiga laguma joojinayo. Garaad Jaamac Garaad Calina wayn ognahay isaga in talada Dhulbaante isaga he ay ka go'do. Dowladda Soomaaliya ayaa shirkan dabada ka riixaysay ee ka soconaya gudaha magaalada Laascanood ee lagu leeyahay Dhulbaante waxaa laydiin sameeyey maamul la magac baxay SSC Khaatumo oo ah Sool, Sanaag iyo Cayn. Meel lama degaan Dhulbaante. Sool oo quraata ayay Dhulbahante aanay wada degin macnaha. Caynna hadalkeega daayo, tuulada yar xumee Buuhoodle ayay ka degaan. Sanaagna de hadalkeedaba daayo, waxay ka degaan iyadana waa tuulo yaroo xumoo Fiqi Fuliye la idhaahdo ayuunbay ka degaan. Markaa Dhulbaante xaaladiisu waa bariga dhexe. Magaaladii Laascanood waxaa ka socota rasaastaa xoogan ee la doonayo in shirka ka soconaya gudaha magaalada Laascanood la joojiyo. Shirka ka soconaya magaalada Laascanood laba cishaba waxaa baajiyey oo hor istaagay oo awood u adeegsaday garaadka guud ee beesha Dhulbahanto, Garaad Jaamac Garaad Cali. Garaadadii beesha Dhulbahanto dhani way isku wada dhaceen. Haddaba ma noqonayaa maamulkan hadda ay Soomaaliya ay doonayso in magaalada Laascanood ay kaga samayso ama ay ku dhawaaqdo, ma noqon karaa maamul sii shaqayn karaa? Waa maya. Maamul aan loo dhannayn. Warsangeli ma xoog baa loo adeegsan doonaa oo qasab lagaga dhigi doonaa oo lagu cadaadin doonaa in ay maamulka laga sameeyey magaalada Laascanood ay hoos tagaan? Haddaba Puntland dhankeeda iyadu farnimo culus ayay waxay u dirtay dowladda yar ee taarta daran ee Xasan Baahane uu hogaamiyo ee Soomaaliya. Fariin culus bay u dirtay. Waxa kale ay fariin culus ay u dirtay Puntland yaa Dhulbahanto. Waxay ku tiri: haddaad doonaysaan inaan inagu aynu isku dhammaano, aynu dee Markan madaxa aynu isla galno, dee maamulka iyaga iyo dhulka iyaga iyo waxa iyaga ayaad soo faragashan kartaan. Waa haddii aad dagaal aad doonaysaan. Waxa laga cabsi qabaa in dagaallo culus ay ka dhacaan gobolka Sanaag, gaar ahaan dhulka laysku haysto ayaa laga cabsi qabaa in dagaallo culus ay ka dhacaan. Somaliland dhinaceega dhaqdhaqaaqyo culus ayay maalimihii ugu dambeeyey ay waday, maadaama Somaliland ayaamihii ugu dambeeyey ay ku mashquulsanayd sidii ciidankeeda ay u tayeen lahayd, mar kale ciidankeedana ay u qalabeyn lahayd, dibu habeynna ay weli ay Somaliland ay ku wado ciidankeeda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba Dhulbahante, Soomaalidu waxay ku maahmaada, war nimaan hadhow toole ku bixin karay hoygaaga yaanu kaa saarin. Dhulbahante waxaa ku duulaya nin Xasan Baahana la idhaahdo yaa oo magaalada Muqdishoba Shabaab u jirto 15 kilomitir inay qabsato. 15 kilomitir ayay Shabaab u jirtaa ina ay qabsato magaalada Muqdisho. Xasan Baahane nafla caaridkii uu kaga soo cararay Jubbaland iyo Puntland waxa uu la soo galay magaalada Laascanood, isagoo magaalada Laascanood markan ka dhiganaya jaranjar iyo nafis siyaasadeed, laakiinse kuma sii waarayo dhulka Somaliland. Xasan Baahane kuma waarayo. Waxaa laga cabsi qabaa in magaalada Laascanood dagaallo culus dib he ay uga qarxaan. Somaliland markan fursadeeda ma dayacayso, waana waktigii ay Somaliland ay ka faa'iidaysan lahayd fursadda wacan ee hadda soo martay. Somaliland mar kale waxa ay gacanta ay ku dhigi doontaa magaalada Laascanood, iyadoo loo sababaynayo dhowr qodob oo ka taagan gudaha magaalada Laascanood oo u fududeynaya Somaliland inay mar kale gacanta ay ku dhigto magaalada Laascanood. Haddaba Somaliland xeeladii dagaalka ahayd ee ay Dhulbahanto kula dagaalamaysay way beddeshay. Dagaal dhaca oo ka dhaca jida hore ee bariga, gaar ahaan aaggii Buqdharkayn, dagaalkii u dambeeyey buu ahaa ee dhaca. Waayahay, Somaliland markan waxa ay doonaysaa siyaasad iyo maskaxaan inay u adeegsato oo ay ku gasho magaalada Laascanood. Dagaalba halkaasay Somaliland iska dhigtay. Haddaba huwanti intan ay ku mashquulsan tahay maamulkan ay daba cararayaan, waxaa la doonayaa in la qabto, maadaama ishii u soo gurman lahayd ama halkii ay dabada ay ku hayeen hadda ee Puntland ay isku direen. Haddaba waxaan idiin hayaa rasaasta xoogan ee ka soconaysa gudaha magaalada Laascanood, dagaalka qarsoon ee hadda ka socda magaalada Laascanood. Bal in yar muuqaalkaas ila daawo.
Arjoojiya xabadda, xaniyaha laydin qabay, xaniyaha laydin qabay. War tiknikada la hadla, tiknikaaga maras. Intaasoo kunoo qofo.
Rasaasta xoogan ee ka soconaysa gudaha magaalada Laascanood, huwanti ayaa laba qaybood u kala jabtay. Qayb waxa ay doonaysaa shirku inuu dhaco, qaybna waxa ay doonaysaa shirku inaanu ka dhicin gudaha magaalada Laascanood. Waxaana rasaasta xoogan dabada u qabanaysa magaaladii Laascanood huwanti. Haddaba xaaladda ka taagan magaalada Laascanood marba marka ka dambaysa xaaladeedu faraha ayay kasii baxaysaa, waxaana maanta laga cabsi qabaa in dagaal culus uu ka dhaco gudaha magaalada Laascanood. Garaadadii beesha Dhulbahanto dagaal culus baa soo kala dhex galay, dagaal culus ayaa soo kala dhex galay garaadadii beesha Dhulbahanto, iyadoo garaadkii guud ee beesha Dhulbahanto, Garaad Jaamac Garaad Cali, uu isagu iska diiday shirka ka soconaya gudaha magaalada Laascanood ee ay Soomaaliya dabada ay ka riixayso. Warsangeli afar caada qaatayaala oon afka Warsangeli aan ku hadlin ayaa jooga magaalada Laascanood iyo siyaasiyiin dee Xamar kasoo laaluush qaatay. Haddaba dowladda Soomaaliya nafla caaridkii waxay la soo gashay magaalada Laascanood, iyadoo maamulada Puntland iyo Jubbaland deegaanadooda ay ka madnuuceen Xasan Baahane. Xasan Baahane Dhulbaahanta wuxuu ka dhiganayaa jaranjar. Soomaalidu waxay ku maamaadaa, waa nimaan hadhow toole ku bixin karayn hoygaaga yaanu kaa saarin, nimaan hadhow toole adigaba miciin kuu noqonayn yaanu kugu duuli. Xasan Baahane waxa uu ku duulayaa Dhulbahante. Dhulbahante shilimaadka looga luxay ama shilimaadka laga siiyey yaa dowladda yar ee taarta daran leh ee magaalada Muqdishoba aan ka talin ee Xasan Baahane Bal weynu eegi doonaa Dhulbahante heerka ay gaadhsiiso. Dhulbahante ma noqon karaa yaa maamul isaga cagihiisa ku taagan? Waa maya. Magaalada Laascaanood iyo tuulada yar xumee Buuhoodle maamul miyay noqon karaan? Waa maya. Dhulbahante cirka intuu u jiro ayuu u jiraa. Buuriga madhan ee Dhulbahante ee beenta iyo brobagandada ee habeen iyo maalin lagu wado way soo dhammaan. Soomaalidu waxay ku maahmaadaa: runna runteeday tegi, beenna beenteeday tegi. Muuqaalka lay garaya, share garaya, meel dheer gaarsiiya. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan ayaan lacabdoo idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.